Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kolley waxaa la yidhi hadal iyo hunguri la isuguma taagayo. Waxaan arkayaa sadxiyadii baa lasoo dhigdhigay, ma idinku dheeraynayo. Marka hore waxaan mahadnaq u celinayaa wasiirka ganacsiga, title-kiisa labaadna noqday musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, oo xafladdan asagu inagu maamuusay, qurbajoogana ku maamuusay. Ma haddaa waxaa la qaybsanaysaa Saajin Sahare Caydhaf oo soo agaasintay casuumadda, si qurux badan noo soo agaasintay, calamo iyo calankii Kulmiye iyo adduun iyo adduun iyo waxaan la arki jirin samaysay. Intaa waxaala baa la yidhi musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xafladii hore may lahayn. Waxaan soo dhoweynayaa wiil iyo gabadhba qurba joogga la casuumay ee ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaan kaliya laab ku soo dhoweynayaa. Runtii anigu waa xafladdii ugu horreysay aan qurba joogga ee ka soo qayb galo. Waxaana maanta laygu horreysiyey waxaa la yidhahdaa dihiina maanta ku dhufo. Marka khayrun insha Allah, waanu idin soo dhoweynaynaa in laydin jecel yahay oo u tirsan tihiin qarankiinna iyo xisibkiinna qarankaba ee Kulmiye ayaa halkaa ka muuqata. Casuumadaa kala go'a leh, kala go'a lahayn iyo soo dhoweyntaa iyo kalgacaylkaa waxaa ku kasbateen taageerada qarankiinna u haysaan iyo xisbigiinna xisbulxaakimka ah. Marka ammaantiina halka aan dhigo, waxaan ku darayaa qurba jooggu waxay ahaayeen lafdhabarka dhismaha dalka, dibudhiska, sababtoo ah mar baanay jirin source kale oo income ay naga soo galaanba intii aanaynu cagaa isku taagin, ama guri ha la soo dhiso ama xaasaska ha la masruufo ama qaadhaan ha la bixiyo. Mar bay ahaayeen, waana seef laba aflahoo mararka mashaakilku jiraanna ayagaa horiya iyo qabyaaladan baasiya. Waxaasoo berigii ilaa 97-kii waxaanu ka nasan weynay qoladayadii dalka joogtay gudihiisa. Qurba jooggaasunbaa wax yar loo sheegayaa, labaa maanta isisambiidhay iyo labaa caynkaasoo dabeedna wuxuunbay balaayun bay soo daqiiqayaan. Baashaas wax iska keen taagtay markiina Cigaal yidhi dagaaladii sokeeyee dhacay mashaariic bay ahaayeen oo qaarna dibadday wax ka guranayeen, qaarna annaka wax naga guranayeen. Markaa horta qurba joogga waxaan leeyahay, siiba kuwa kalena wayna maqli doonaane, taageerayaasha Kulmiye, ma qabo in aa idinku tihiin kuwa dalka lacagta lagu duminayo soo dirta ama afkaarta dadka lagu kala fogeynayo kuwa soo dira inaad tihiin. Taa ka caaganaada. Halkan markaad timaadaan wax kastaba miidiyaha ka baxee, dhib badani ma jirto. Laakiin waxaa la yidhi colaadi nin ka fog bay dishaayo. Marka la yidhaa simbiidho yar baa dhacday, qurbaa beri baan joogi jiro, wax weyn baa laga dhigaa, dabeedna waxuunbaa halkaa nalagaga soo afuufaa. Hadalka intiisa xun, intiisa adag, dhaqaalaha intiisa wax burburinaysa xaggaasay ka timaadaa. Markaa taana mucaarid iyo muxaafidba wa idinka shawriyo, dalku ha idinka dhismee wuxuu ku dhismi lahaa keena. Waxaa kalaan idin leeyahay qoladiina Kulmiye ee wafdiga halkan soconaya ka socda ee qurba joogga ah, dalku dhismaha gudaha iyo dibaddaba uga baahan yahay, dhismaha ugu badanna dibadda uga baahan yahay. Idinkaa caalamkii jooga, Yurub iyo Maraykan iyo nimankii adduunyada hogaaminayey, sumcadda dalka wanaajinteeda iyo ictiraaf raadinta ku dadaala, oo weliba ha iskala saarina mucaarid iyo muxaafid, ha isku kala saarina ee waddaneeda ha jirto. Intaa waxaan ku darayaa, anigu qurba joogga waxaan aada u dareemaa qurba jooggii Kulmiye berigii xisbigii UDUB ee qaaliga ahaa aanu ku jiray. Annaka kursiga waxaa naga qaaday qurba joogga Kulmiye dibadda jooga, sababtoo ah bahal lacag oo la yaab leh ayay soo diri jireen. Qurba joog wadan Kulmiye UDUB kumay badnayn. Markaa had iyo goor xukuumadaha waxaa laga hadhaa marka kursiga la saaro oo qurba jooggu kala hadhaa intii kharashkeed iyo dhaqaalihii. Bahashii iminka waa loo baahan yahay, dunidu waa busaarad.
Dowladdanuna imanka dowlad dhaqaale ay iyadu hayso oo kii dalka iyo dadka ka dhexeeya ku kaambangaraynaysa ma aha. Taana waan idin odhan lahaa, waxaan odhan lahaa dee waa arkaysaan waxaa dhaqaale la ururinaya, mucaaridka ururinaye, idinkuna xisbiga taageeradiisii dhaqaale iyo maaliyadeed ha la soo celiyo. Qurbajoogga intaana waan ku odhanayaa hadalkayga. Mar haddii dee waxaa la yidhi siyaasadda microphone la qaato, malaa waa in wuxuun laga sheegaa siyaasadda guudne. Waxaynu ka soo doognay siyaasad cakiran iyo dhib fara badan ayaa dalku ka soo doogay. Teeramkan dambe ee aynu imanka shaqaynaynayna xasaraddu way badnayd, siiba mucaaridka. Wax fara badan waxa la yidhi dhidar xabaala qoda qurun buu uga dhacaayo, dib ugaga noqon maayo. Laakiin waxa sii hadhay oo haddii aa aragtaan Kulmiya uu ka hadlayaa inta badan, mar haddii wixii looga baahnaa Kulmiya fulinayo oo doorashadii qabanayo oo nabadgelyadii sugay oo doorasho xoroo xalaal aynu ku ballan qaadnay, dalku bari iyo galbeedba waxaa jira xasarado, xasaradahaas oo ah ictiraafkii Somaliland oo soo dhowaaday oo la doonaya in la xasaradeeyo ama dib loo celiyo. Maalinta wax kuu kordhaan ama wax kuu kordhayaan ayaad saaxiibadaada kala garanaysaa, kii ku xaasidayey ee maalintaa uu ku qodayey iyo kii maalinkan maanta aad dee ka dhab ahayd saaxiibnimadu. Marka cadow waxaa soo baxay cid aanaynu filayn iyo cidaynu filaynaba, cadow badan. Mucaaridka wuxuun baanu maanta isku haynaanu leenahay, caadaynu ka dhigannay ama ay u eg tahay ninka kolba mucaaridkiihi nin cidda xukumaysa dalka inuu dalka iyo dadkaba u naco oo wax badan oon jirin oo dalka wuxu dhimaya abaabulo ama ku hadlo oo fidiyo, inuu taageerada difaaca dalka la noqdo, sidii Muuse Biixi lagu xumaynayo ama Kulmiye lagu xumaynayo ama xukuumadda jirta lagu xumaynayo. Qof wal oo muwaadiniba ha garto, siiba mucaaridka markaan sheegayo, ninka kursigan u soo socdaa, kursigan haddii Ilaahay ku guuleeyo, ma wuxuu jecel yahay kursi nabad qaba oo horumar gaadhay oo caalamka xidhiidh wanaagsan la leh oo u hawl yar shaqadu bilaabi doonaa inuu bilaabo, mise wuxuu jecel yahay daluu asagu qayb sii dumiyey oo sii aasay oo goordhow ku adkaanaysa kelmaduhu gaalada ku leeyahay ama dadka ajnabiga ah, oo ku dhow ku adkaanaysa intuu hagraday ee difaaca dalka iyo wadaniyadii ka hagraday ay ku adkaanayso siduu usoo qofo? Waxay wadaniyaddu tilmaamaysaa nin kasta oo musharaxa ama xan u leh inuu madaxweyne noqdo iyo ciddii taageeraysaa cidda xukunka haysta inay difaaca dalka iyo horumarka iyo amniga iyo istiqraarka iyo maalinkan maanta ah ictiraafkaba ku taageerto, sababtoo asagu usii shaqeeyey kaa ka horeeyaa, meel dhow buu ka bilaabayaa oo goordhow kubadda ka laado. Laakiin karis xun iyaduna wax kula baa la yidhi. Intaasaa aan leenahay garta. Wax kaloo imika noo dhexeeyaa ma jiro. Hadday barbarka isi soo taagaan xisbiga Kulmiye ee xukuumadda mucaaridku oo ay yidhaahdaan difaaca dalka diyaar baanu u nahay, wax markii horena seegayba maanta waxaynu isku dayay inaynu shii hore badhlaabno ee aynu haynay ee xumaanta ahaa. Marka intaana waxaan ka odhanayaa ta guud ee qarankeenna iyo situationka aynu ku jirro. Waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.